Aad iyo aad baan idiin salaamaya. YouTube-ka subscribe iyo like, subscribe iyo like iyo share waa biyo kama dhacaan. Waxaynu ka hadlaynaa Laascaanood waa la dulmiyey, balaayaa laynaysa, habeen iyo maalin afkaa loo soo dumanaya iyo Dhulbahante masaa'iibta ku maqan. Waxaan ka hadlaynaa dunida Ilaahay ummadda ugu masaakiinsan, aldunya almu'min, dunya mu'min, waa Raxweyn. Waa nimankii Raxweyn ee halkaa ka reebay hooyada uur kale, ilmaha yar ee dhasha sita, ilmaha yar ee halka sana jira, hooyada gaadhiga ku dhex dhashay, hooyada xaamiladaa la cadibay. Inkaartii baa Dhulbahanta haysato qarxinaysa. Bal daawada.
Qaar ka mid a dadka laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood.
Waxaan deganaa degmada waxaas Laascaanood ayaan deganaa. Laascaanood waxaan tegey sanadkii 1996-dii bishii labaad. Markii aan tegayo waxaan ahay ani iyo xaaskayga oo keliya. Haddana waxaan wataa 24 cayaal aan wataa, wixii dhalay iyo waxay sii dhaleen oo ah.
Waxaan ka soo baxay Laascaanood. Ciyaalkii annaga iyo nin iyo naagba hanti ah waxaan ku leen iyo waxaan xoolo lagu lahaa iyo wixii wax lagu suubsaday 25 sanaan joogay kama soo qaadan. Xijaabka maahan, wax kale kama soo qaadan, iyo firaash firaashay noo oggolaadeen.
Anaga dad oo waxaan nahay oo xoog lagu soo wadayo oo ilmahoodii meesha ku korsanayo, waddankii degnaayo, 30 sano aan ku dhex jirnay, ilmihii aan ku dhaliya, ilmo kale kusii dhaleen. Maantana waxaa Ilaahay xukumay anoona oo ilmahayga dab u shidanaayo oo bakeersha hataa aan karsanay inay qori baatiisa ay labada albaab liiga istoo istaag, laba tiknika liisoo dhigo, qof wax soo xaday mise wax soo dishiyo kale lii imaado, ani imaatadeeda kala habaabno. Ilaahay ii xukumiyo oo shayna aan meesha aan ka soo qaadinno, aan soo barakacno, nala soo barakaciyo sidii riyo ina tareen nagu soo raray, ani ilmaheena laba baawur kala raacnay, kala dhugnay. Marka iyo rafaadkaas iyo silacaas iyo dandaradaas aan soo qabsatay dad waxaa ka dambeeya.
Sheeke la yidhahda xulufays, xulufays ayaa maanta la bilaabay. Raxaweyn baa tolkaya. Raxaweyn waxa weeye Cali Ismaaciil Jabarti. Shalayna waa kuwa hooyada saa uga ilmanaysay, hooyada ooyeysa, hooyada ilmaha yar jeegta, hooyada aan quraacan, hooyada 25-ka sannadood degan, hooyada xijaabka kala soo baxday, hooyada gaadhiga ku dhex dhashay, hooyada ku goblantay, hooyada barooranaysay. Intaba shalay Dhulbahantaa geystay. Daarood Ismaaciil, Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen midina kama garnaqan. Shalay dhibaatadii dhacday midina kama garnaqan, midina go' shaala iyo cimaamad ma qaadin. Maanta markii Dhulbahanta cirkii iyo dhulkii la yareeday la yidhi guurana, waxay yidhahdeen Raxweyn baa tolkaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Muuqaalka subscribe, like iyo share.